Buuggan runtii waxyaalo badan baan isku dayay inaan ku qoro, sheeko jacayla keliya maaha.
Munaasabad lagu dahfurayay buugga Ebyan, Waqti iyo Waayo Jacayl, oo ay qortay qoraasare Injineerad Faadimo Yuusuf Derbi oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku koray waxna ku barta dalka Mareykanka, ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabada bandhiga buugga Ebyan qorayaal, macalimiin, siyaasiyiin, culummo uu caashaqu ku reebay hurgumo iyo hagardaamo. Waxaana uu culummadaas ka mid ahaa Sheikh Tawakal oo goobta kusoo bandhigay sheeko isaga iyo gabar la oran jiray Haweeye ku dhex martay barsamaadkii.
Aan high school dhiganayay, dadkuna waagaa dabaqaad bay kala ahaayeen bulshadu, oo noloshuna waa lagu kala sarreeyey. Marka inan baabuur Land Cruiser lagu keenayo, askarna waardiyeynayso, haddaad jeclaato waa adagtaa fariinta saad ku gaarsiiso. Marka Haweeyaa la oran jirayoo markaa waagaa taleefanana ma jirin, waxbaa qoraallada warqadaha hoosta la iskaga dhiibi jiray. Marka tix yar baan u tiriyo, waxaan ku yidhi marka: "Haweeye, adduunyadu hoos wareega weeyo, hobaan barwaaqiyo harac laguma waaro. Hanti nimaan lahayn ee caashaqo isu haliso, anna huqiyo ciil hadima ay gaadhe."
Runtii waa buug ay ku farayareysatay qora Faatima oo ay maaragtay maskaxdeedana ku tuujisay, ay iskugu keentay sheekooyin aada u macmacaan.
Munaasabadda bandhiga buugga Ebyan ay qortay qoraasare Injineerad Faadimo Yuusuf Derbi ayaa ka hadlaya sifaha guud ee sooyaalka caashaqa, waana sababta ay ugu dartay magaca Ebyan, Waqti iyo Waaya Jacayl. Aqoon-yahaan Faadimo Yuusuf Derbi waa gabar dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka shaqeysa soo saaridda qalabka caafimaadka, baratayna mechanical engineering oo jaamacadda St Thomas heerka koowaad ee ku diyaarisay Bachelor of Science, heerka labaadna Master of Science ka qaatay jaamacadda Minnesota. Waxaana Ilaahay ugu deeqay hibooyin kale oo ay ka mid tahay falkinta maansooyinka iyo sheekooyinka malaawaalka. Barashada diinta iyo tafsiirka Qur-aanka iyo muhiimadda uu leeyahay ayay ku xustay buuggeeda Ebyan.
Marka buuggii horena way ku jirtay, kanna ayaya kalaa ku jirta oo wax badan dhaqanka Soomaalida iyaduna inaga baraysa. Waxaa kaloo buuggani ku jira oo runtii aan aad rabay inaan ugu soo gudbiyo muhiimadda ay leedahay barashada tafsiirka. In badan oo inaga mida Qur-aanka waynu xafidsanahay, laakiin markay noqoto la dhaqanka Qur-aanka iyo sidaan ugu dabaqi lahay nolol maalmeedkeena iyo siduu inoo caawin lahaa, waxyaalo badan baa uga jira buuggan.
Buugga markaan akhriyay, waxyaabaha xiisaha leh ee Faadumo, marka laga yimaado inay culimadii dhinac kala saaxiibta, macallimiinteedii, shuyuukhdii maxadka ay qaar wada aadi jireen, dhammaan wada joogaan, dhinac dadka kale ee iska dhalinyarta caadiga anigii aan ka mid nahay baa jooga.
Professor Cabdirasaaq Maxamed Warfaa oo bara ka ah jaamacadda Minnesota ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay bandhiga buugga Ebyan, isagoo bogaadiyey dadaalka gabdhaha Soomaaliyeed.
Labada buugba waxay ku saabsan yihiin jacayl, buuggii hore iyo kanba, iyo weliba sooyaalka iyo wayaalaha labada gabdhood ee ay buugga ugu magac dartay, Abyan iyo Ayaan. Horta rag haddaan nahay, halkaas far baa nooga taagano, dee awogood la jina gabdhihii baa meesha ka faa'iidaystay, buugta iyaga unbay ku magacowdaa mar walba. Marka haddaan ragna waxaan taagannahay tolaayay hanadow.
Xafladdu markii ay soo idlaatay ayaa Injineerad Faadimo Yuusuf Derbi waxaana dhex marta sheekadan, waxayna ii iftiimisay buuggan iyo waxa ku duugan.
Buugga waxaa la yidhaahdaa Ebyan, Waqtiga Waayaha Jacayl. Waa sheeko jacayla, waxyaalo badan buu dhaqanka Soomaalida iyo diinta iyo waxyaalahaasoo dhan uu ka taabanaya. Buuggan waxaa ku jira waxyaalo badan jacaylkooda kulligeen aynu wada xiisayno. Waxaa kaloo ku jira waxyaalo badan oo taabanaya qofka noloshiisa suu dhisi karo, riyooyinkiisa suu qofku u hanan karo. Waxaa kaloo ku jira waxyaalo badan oo xagga dhaqanka ah. Waxaa kaloo ku jira waxyaalo badan oo xagga diinta iyo qofku siduu qalbigiisa ugu dabiibi karo isagoo isticmaalaya diinteenni iyo dhaqankeeni.
Waqtigan maxaa kusoo beegay?
Waqtigan waxaa kusoo beegay, walaahi anigu xilliga waxaan jeclahay xilliga guga oo aysan qabowga badan jirin, laakiin maadaama rabo inaan wadankii tago xilligaas, waxaan doorbiday inaan hadda halkan kusoo bandhigo.
Waqti aad bilowday ee buuggan iyo inta aad buuggan ku guda jirtay ilaa maanta aad soo bandhigaysay, maxaa wax caqabada la kulantay?
Walahi caqabado badan lama kulmin, alxamdulilah. Dad badan oo waxaana le runtii igu garab istaagay. Caawad wada jeeday sida looga soo qayb galay oo loo soo buuxiyey. Runtii alxamdulilah waxaan haysanaa community aad u wanaagsan oo isgarab istaaga. Marka caqabo badan runtii kama la kulmin daabcaadiisii, alxamdulilah.
Waa gartay. Hadda maxaa kaloo ku qorshaysay?
Hadda waxaa ii qorshaysan buuggan inaan Dhulkiisii geeyo. Waa buug af Soomaali ku qoran, Minnesota ku daabacay, laakiin de meesha asalka u leh oo afkeenii waa dhulkeenii hooyo. Marka waxaa ii qorshaysan, insha Allah, waa inaan dhulka hooyo geeyo.
Buuggan muxuu dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku koray muxuu ka bedeli doonaa?
Waxyaalo badan baan rajeynaya inuu ka bedelo, ay ka mid tahay qofku inuu fahmo muhiimadda ay dhaqankii iyo diinta iyo afkeenuba ay leeyihiin. Inay dhalinyarada waxaan jeclay inuu ku dhiirigeliyo inay waxyaalo badan ku akhriyaan afkeena hooyo, af Soomaaliga wax ku qoran. Maadaama buggani af Soomaali ku qoran yahay, waxaan rajeynaya inay sheekada ka helaan, ayna markaa raadiyaan bugaag kaloo badan oo af Soomaaliga ku qoran oo iyaguna ay qoraan. Oo markaas buggani waxaan rajeynaya inuu usoo jiito dhalinteena halkan jooga ee afkeeni hooyo.
Faadumo ayaa horey u qortay buugga Ayaan of the Lucky oo ay kusoo bandhigtay gobolka Minnesota, kuna qortay afka Ingiliishka, waxaana uu buuggan labaad ee Ebyan Waqti iyo Waayo Jacayl uu noqonaya buuggii ugu horreeyey oo ay ku qorto afka Soomaaliga.
Mar kastood aragto qof horumar nolosha ka gaaray, waalid fiican baa ka dambeeya.
Qoraaga buugga Abyan, Faaduma Yuusuf Derbi, oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed wax ku bartay qurbaha, islamarkaasna horey u qortay buuggii Ayaan, ayaa waxa uu noqonayaa mid wax ka bedelan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku koray qurbaha. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.